Halkaasi.
Dhanka kale ee ninka lagu magacaabo, aan idhaahday, aan u gudubno dhanka iyo maamulka Puntland. Waxaa la tilmaamaya Saciid Cabdulaahi Deni inuu tilmaamay qoriga wuxuu u gooye keliya inuu ku qanacsan yahay. Marka taasi soo uma muuqato in maamulka Puntland ay martigelin doonaan dagaalo ay ku hoobtaan, maadaama 30kii sane ugu dambeeyey ay iyagu maamul iyo horumar iyo wanaag ay haysteen? Suma mooda Saciid Cabdulaahi Deni inuu oga dari doono?
Siciid Deni mar walba wuxuu sheegay inuu dagaal diyaar u yahay. Nimankan mucaaradka ee mar walba isoo maqiiqaya oo dagaalka isku dayay oo meelo kale Villa Soomaaliya meelo kale laga soo fangareeyay, sidoo hadalka u dhigay, wuxuu sheegay inuu soo istaaji doonin. Marka wuxuu yidhi niman maxaa la mucaarada oo mar walba xabad wato oo dadka laynaya oo maxaa la yidhahdaa aan wanaagga ka shaqeynayn Puntland, maalin walba uma taagnaan karno yidhi, waa inaan dagaal la galnaa oo aan iska dhicinaa, islamarkaana maxaa la yidhahdaa meeshii maxaa la dhahaa ay rabaan aan la gaarnaa. Dagaal aada u qaraar ayaan la gelaynaa, wax maxaa la dhahaa isxaan aan u haynana ma jiraan. Wuxuuna sheegay odayaashu inay ka dhex baxaan, isimadu inay ka dhex baxaan gebi ahaanba arrintaasi. Marka Muuse Biixi Cabdi waxaan umalaynaa ninkii la yihahdo Saciid Cabdullaahi Deni inuu dagaal u diyaar garoobay, uusan nabadna uusan rabin micnaha uu egta arrintaasi. Marka mar ka dambeyso haddiiba uu dhahayo dagaalaan gelaynaa, waxbaan dilaynaa oo hadda mucaarad uma joojinayno, saaxiibkiisa hore Farola ku jiro oo asaga madaxweyne ka ahaan jira meesha la yihahdo Puntland. Marka arrintii oo dhanba waxay noqotay in farakutaag iyo dagaal iyo isqabqabsi. Marka wuxuu sheegay inaan hadda wix ka dambeeya loo istaajin doonin maamulkan iyo dadkan mucaaradka wada ama Faral oo hogaaminaya iyo Maxamuud Shide, inaan loo istaajin doonin, dagaalna lala geli doono. Isimaduna wuxuu u ballan qaaday in idinku nabadda ayaad ku egtihiin, laakiin de waxaan siyaasadda ka dhex baxa. Nimankan meel isla koraynaa, gacana isula tegayna, meesha rabna iskala dhacayna, faraha naga qaada. Marka arrinta waxaa umalaysaa in mar walba ay dagaal tegi doonto si maxaa la yihahdaa Siciidani awood ugu qabsado, isla markaana doorasho qof cod halkaas ka hirgeliyo, isagoo markaasi laga yaabo inuu guul ka gaaro arrintaas, maadaama inta badanba doorashadu ay soo dhacday. Dad kale oo siyaasiyiinna uu ku eedeeyay inay arrinta ku jiraan, sida madaxweyne Xasan Maxamuud iyo Xamse Bar uu ku eedeeyay in Villa Soomaaliya gadaal ay ka riixayso arrinta maxaa la yihahdaa dagaal ka socda magaalada maxaa la Garowe. Marka wuxuu baaqan u jeediyey inay mucaaradku ay ka waantoobaan waxaas, isla markaana isaga baxaan deegaanada dhanba si ay ugu laabtaan deegaanada SSC ee halkaas dagaal ka jira ay ka galaan.
Waad mahadsan tahay. Dhanka kale, maxaa ugu dambeeyey ninkii Cali Jeyte Cismaan aha? Waxaa la tilmaamayaa in amar lagu siiyey AMISOMta halkaa ku sugan inay ninkaasi soo xidhaan.
Cali Jeete xaaladiisa waa adag tahay. Mar haddii oo Beledweyne laisla galay oo ninkii la dhahay Dabageed iyo ciidamo oo wato iyo guddoomiyihii cusbaa ee Cabdulaahi Surfo ninkii la yihahdo inay gaareen meesha la yihahdo Beledweyne, islamarkaana ay la kulmeen ciidamada Jabuuti halkaas ku sugan, ayagoo ka dhadhiciyay in maxaa la yihahda Cali Jeete uusan ahayn guddoomiye la bedelay oo nin la bedelay oo yahay. Haddana hadal kale ayaa ka daba yimid oo taas ka duwan, waxaana soo hadlay oo warqad waaran lagu soo xiray Cali Jeete soo diray Cali Guudlaawe. Marka xaaladii hadda waxaa weji kale ayay yeelatay. Dagaalkii laga baqayay inuu dhacan magaalada Beledweyne inuu ka dhaca laga yaaba, sababtoo ah mar haddii la yidhaha ninkaa lasoo xiro, sheekadu way ka duwan tahay. Taageero aada u fara badan oo xildhibaano leh oo wasiiro leh oo maxaa la yidhahdaa dadka deegaan kale oo macuusleyda leh ayaa oo u haystaa ninka la yidhaha Cali Jeete. Marka wixii o dhan isku gadaamay eelaboorka Ugaas Khaliif iyo meelo kale oo fara badan oo magaalada kamid ah iyo xarunta booliiska iyo meesha la yidhahdo baarlamaanka, kulli asagaa isku hareerayaba, ciidamadiisa qabsaday. Marka wuxuu sheegay in dagaal waa Cali Jeete, ha, dagaal inuu la geli doono, qofka kusoo degdegana dhibaato weyn oo kala kulmi doono. Marka waxaa umalaysaa reer Hiiraan intooda badan
Taageero aada u ballaaran buu haystaaba la tilmaamaya, oo midii shacabka ahayd iyo guud ahaanba ummadda gobolka Hiiraan iyo weliba xildhibaanadii.
Ha, taageeradaasoo haystaa, laakiin de marka hore ee nimankan waxay leeyihin, waxay ku andacoonayaan annagoo ninkan wuxuu diiday maadaama uu yahay guddoomiye gobolka Hiiraan oona dowladda maxaa nimanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo kamid yahay, canshuurta inuu soo xareeyo oo maalka wasaaradda maaliyadda canshuurta ku xareeyo ayuu diiday. 10 jeer aan u baaqnay, dowladdan ku dacweynay, wax walbaan sameynay, waxuu naga maqli waayey. Arrinta markuu iska taagantahay dhan intaas ka badan looma dulqaadan karo. Waxay dhahay Cali Jeete waa in xabsiga la dhigaa, isla markaana maxaa la dhahaa lasoo maxkamadeeya, maadaama uu yahay guddoomiyihii, guddoomiyihina xilka laga qaaday, xilkuna uu wareegta yahay. Haddii maanta qof xilka laga qaado yirahdo ma baxay, madaxweynaha sharci u leeyahay inuu xil ka qaado. Marka asaguna wuxuu isku tilmaamay inuu madaxweynaha Hiiraan State uu yahay. Calankii maxaa la yirahda Hirshabelle laga dejiyey magaalada Beledweyne iyo garoonka iyo meel walba waxaa laga taagay calanka Hiiraan State oo cusub oo la sameeyey ayaa meeshii laga taagay. Marka xaalad meesha ugu sarreysay ayay gaartay, dagaal iyo gacanka hadal ayay mareysaa. Yuusuf Dabageedna wuxuu amar ku siiyey ciidamada Jabuuti halkaas ku sugan in maadaama ay Beledweyne joogaan inay ninkaan ay meel saaraan ama soo xiraan ama ciidamadiisa ay isku hareerayaan si maxaa loo fashiliyo. Marka waxaa umaleysaa dad fara badan oo siyaasiyiin ah oo Yuusuf Dabageed ka mid yahay iyo rag kale maxaa la yihahdaa iswato inay fashilinayaan arrinta maxaa la yihahdaa uu wato Cali Jeyte Cusmaan, iyadoo markaasi dagaal laga baqayo, dagaalka Beledweyne qarka loo saaran yahay, laakiin ay isku dayaan odayaashu inta dagaal dhicin inuu ninka la yihahda Cali Jeyte uu xilka iska wareejiyo.
Dhanka kale waxaa jira qarax ka dhacay koonfurta Soomaaliya, qaraxaasina ilaa iyo shan ruux baa ku dhimatay, dhaawacuna intaa waa uu ka badan yahay. Marka ayada maxaa ugu dambeeyey?
Walaa horta beryahan qaraxyada way kusoo bateen Shabeella Hoose ay qaraxyada ugu badan ay ka dhacaan, iyadoo markaas dad shacaba ay dhibaato kasoo gaartay oo muddo fara badan ay arrintan jirtay. Mar waxaa duqeeyey, maxaa la yihahda, nimanka la yihahdo ATMIS ay dad duqeysay oo ku leysay, maxaa la yihahda, Buulamareer iyo deegaano ku dhow. Hadda maanta waxaa dhacay qarax miino, wuxuuna haleelay baasha loo yaqaano mootolugoleyda ama fekonka labalugoleyda ah ayaa laba qofooda saarneed uu ku qarxay. Labada qof markuu qarxay ee dadka shacabka usoo gurmaday ayaa haddana qarax kale loogu dhiftay, oo halkaas miinooyin lagu aasaa la sheegaa fara badan inay ahaayeen. Waxaa ku dhimataa leeyahay gebi ahaanba shan qofood, 20 qofoodna way ku dhaawacantay. Marka waa deegaanka Beriire meesha la yihahdo, Shabeelle Hoose ka tirsanta, Afgoy wax yar ee duleedkeeda waay, dhowr iyo toban kilomitr Afgoy u jirtaa. Marka mar walba waa dhacaan qaraxyadan iyo dhibaatadan shabaabka inta AMISOM iyo u dhigaan balaayo kale shacabku ay ku dhacdaa. Marka waa dhibaato aada u weyn. Mar AMISOM madaafiic iska tuura dadka reer Shabeelle Hoose ku garaacaysaa, mar maxaa la dhahaa shabaabka miino u dhigayo, mar qaraxyaa kala dhacayo, mar shabaabka wax duqeynayo magaalooyinka iska duqeynayo. Marka dadka reer Shabeelle Hoose way dhiban yihiin, inkastoo ummad Soomaali dhan ay dhiban tahay, haddana waxaa umalaysaa dhulkan beeraleyda ah. Dhowr maalin ka hor al-shabaabka waxaa lagu dilay 45 qofood oo hay-adda NISA iyo Mareykanka iska kaashadeen oo duqeyn lagu dilay, oo saddex amiir oo waaweyn ay ku jirto, oo mid Kenya yahay, midna Soomaali uu yahay. Marka ayagoo arrimahaas oo dhan ka dawaaqtamaya oo dagaalkaas ka falcelinaya ayaa mar waxay sameynaya miinooyin waddooyinka dhan ku aaseen, beeraha dhexdooda miinooyin isaga jiro, jidadka waaweyn ee soo aado Muqdisho iyo markii dhulkan udhexeeya kulli miinooyin ku aaseen shabaab.
Iyagu Marka ma dadka shacabkii ka aragoosanayaan mise maxay arrintan u sameynayaan?
Ayagu wax dana kama laha inay shacab yihiin, inuu qofkan shacab ahayn, waxba dana kama laha. Ayagu waxay ogol yihiin mar walba in dagaal la galo, dagaalkaasna oo macnaha dad la qarxiyo ama dad la dilo ama ummad la dhibaateeyo, intaas ayay rabaan. Wax kale ayagu ay rabaan ee dan ay ka leeyihiin ma lahan.
Waxaa kaloo jira in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haatan uu ku sugan yahay dalka Maraykanka, wuxuuna halkaasi kaga qayb galay shir ballaaran oo la tilmaamayo in uu ka codsaday madaxweynaha Qaramada Midoobay in hubka cunaqabataynta laga qaado dalka Soomaaliya si ay kooxaha argagixisada ay usoo ciribtiraan. Haddaba ma laga aqbalay oo shirkaasi maxaa ka soo baxay?
Horta shirkii maanta madaxweynaha ku khudbeeyey wuxuuna sheegay in wax badan oo maarkino Soomaaliya horumar ay ka gaartay, shabaabkana meelo badan ay ka xoreysay, ugu dambeyntiina ay guul ay ku dhow yihiin. Laakiin wuxuu sheegay waxa ugu culus oo dowladda Soomaaliya hortaagan inay tahay hubka cunaqabateynta dowladda Soomaaliya saaran, maadaama ay la dagaalamayso shabaab, phase two-gana hadda loo gudbi rabo. Marka wadamada Africa gebi ahaantood iyo Imaaraadka Carabta iyo wadamo kale oo Carabeed ayaa taageeray in hubka cunaqabateynta laga qaado, inkastoo dee wadamo kale ay diidan yihiin. Mareykanka kale oo meesha ka hadlay wuxuu sheegay in Soomaaliya ay horumar gaartay, dadaal badan ay sameysay, laakiin dee in hadda loo baahan yahay in dad loo diro ay soo arkaan xaaladda, soo qiimeeyaan, si markaas maxaa la yihahdaa xaaladdu marka la qiimeeyo kadib loogu dhawaaqo in hubka cunaqabateynta laga qaado. Laakiin wuxuu sheegay in waqti la siiyo ilaa bisha 11aad, xaalad indhendhena loo diro, markaas kadibna laga fariisto, golaha ammaanku ka fariisto, go-aan cadna laga gaaro. Fargoda waxaa kaloo jirto in Soomaaliya hadda dagaalo ay ka jiraan, dagaaladii maalmihii hadda labada isbuuc lasoo dhaafay ka socda Soomaaliya, in hubka cunaqabateynta Soomaaliya laga qaado dhibaato ay u keentay. Waxaa leeyahay Baraawo dagaal ka dhacay, wuxuu dagaal ka dhacay Ceel Barde, Beledweyne hadda cabsi dagaal ka taagan tahay, Laascaano dagaala ka socda oo muddo 4 bilood ah, meesha la yihahdo Garowe dagaala ka dhacay. Waxyaabahaas oo dhan waxaa isku soo bagaala leeyahay dad gurubo isbahaystayaa jiro oo raba in hubka cunaqabateynta Soomaaliya, maadaama rajo ay leedahay wadamo badan oo Afrikaan ay taageeraan oo IGAD maalin dhaweyd ay ka hadashay ee lagu taageeray in Soomaaliya hubka cunaqabateynta laga qaado. Waxaa isbiirsaday Muuse Biixi Cabdi iyo siyaasiyiin iyo maxaa la yihahda Puntland iyo rag kaloo fara badan oo dowladda Soomaaliya kasoo horjeedo iyo siyaasiyiin oo hunguridoon ah ayaa waxay ku heshiiyeen inaan Soomaaliya nabad ay ka dhicin, si dagaalka iyo xabadda iyo dhibaatada loo geeyo markaas dadka laga dhaadhiciyo caalamka, dadkan hadda ay qabiil isku leynayaan oo maalin walba isdagaalayaan. Marka caalamka waxaa lagu leeyahay haddii hubka cunaqabateynta laga qaado, qabiil walba hub oo la soo degaa, dagaalkan wuxuu noqon doonaa 30 sano ka hor meeshii uu joogo dib ugu laaban doonaa. Marka Puntland iyo Somaliland danta ay ka leeyihin waxay tahay inaan macnaha dowladda Soomaaliya aysan awood yeelan. Haddii dowladda Soomaaliya awood yeelato, Puntland waxaa waaye baxri ku jirtaa, Somalilandna baxri ku jirtaa.
Dee markaasoo kama dhigna in dowlad Soomaaliyeed oo awood leh ay dalka Soomaaliya dhammaan ay awood u yeesheen oo ummadda Soomaaliya horumarayso oo ummadda Soomaaliyeed ay helayso nolol iyo wanaag iyo qurxooni aada u fara badan oo dhanka nolosha iyo dhanka horumarka iyo dhanka maxaan ku dhahay dhan walbaba caafimaadka soo heli mahayaan?
Hadee waxaan de waa mar walba horta wax waa siyaasad, moogtahay. Siyaasaduna waxaa wax dan ayaga ay ka leeyihin malaba, laakiin waxay ka cararayaan in hal mar dowladda Soomaaliya xoogeysato, isla markaana ay maxaa la yidhahdaa meelo badan ay ka taliso ama ay qabsato. Teeda kale, war haddana soo gaar wuxuu sheegayaa in Cali Jeyte Cusmaan 150 tignika ah oo hadda soo bandhigay, oo isla markaana ay ku xoreynaya oo rabo inuu meelo badan oo ku xoreeyo. Marka cabsi weyn ay soo wajahday maamulka asagana Hirshabelle.
150 tignika ah ayaa hadda Beledweyne iyo duleedkeeda lagu soo bandhigo Hiiraan State ay leedahay.
Waa gartay.
Marka warkaasna hadda soo baxay oo soo dhacay waa war deg deg ah.
Waa gartay.
Marka waxaa umaleysaa in la weerari doono ninkii la yidhaha Cali Guudlaawe, in Meysi lagu weerari doonaba.
Marka waxay u muuqataa sidii SSC iyo Somaliland oo kale u muuqataa.
SSC iyo Somaliland oo kale in noqon doonta umalaynaa meesha la yihahdo Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Waa gartay.
Sababtoo laba qol ayaa isku hayso, labadaas qolna waxaa waaye xaalad kale fog ay kala joogaan. Marka Cali Jeeto hadda waxaa leeyahayba banaanka oo iskeenayo tignika cusub oo hub hadda saaran iyo kuwo hore oo haystaba oo isku darsaday iyo ciidanka macuusleyda, dadka deegaanka, kulli wixii uu haystaba oo isku soo biiriyey dhammaan banaanka oo keena. Marka waxaa umaleysaa hadda Faragodow in dagaal laga baqaayaba oo meesha la yihahdo Beledweyne inta weerar soo qaado ee Cali Guudlaawe weerar ku qaadi doonto, Cali Guudlaawe naftigiisa oo baxar geli doono.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo arrimaha Soomaaliya inta badan ka faallooda ambaba ka falanqooda iyo weliba Shido oo ka horreeyo xaaladaha dalka Etoobiya inala socodsiinaya. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaadana intaa ayaan kusoo gunaanadaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.